Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Doctor Cabaas oo ku geeriyooday maalintii shalay ahayd Hargeysa. Shacabka ayaa Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Firdawsa geeyo Doctor Cabaas.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Doctor Cabaas. Waxaan Ilaaha Raxmaanka uga baryaynaa, waxaan Ilaaha Raxmaanka mar labaad iyo mar saddexaadba uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariiso ehliyadiisii iyo xaaskii iyo ciyaalkiina. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ummadda Buuhoodle ee dhan ee dhakhtarka u ahaana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo.
Tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhakhtarkeennii weynaa Doctor Cabaas. Ilaahay waxaan uga weydiinaynaa oo aan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariistiisii uu siiyo oo Ilaahay dembigiisii u dhaafo.
Waxaan tacsi u dirayaa doctoorkeeni weynaa ee Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud oo ahaa runtii lafdhabarta deegaanka ee la soo halgantay caafimaadka. Waxaan leenahay lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Magacaygu waa Dhaktar Saxardiid Ismaaciil Weyrax, dhakhtarka xoolaha. Waxaan markhaati ka ahay oo habeenka aakhira markhaati ka ahay Doctor Cabaas inuu nin Islaam ahaa marka hore. Marka xiga, haddaynu reer Buuhoodle nahay, wuxuu ahaa ninkii inala soo tacaalay ilaa maalintii dowladda Soomaaliya dhacday ilaa maalinkaa maanta aynu joogno. Marxalad kasta oo lasoo maray, Doctor Cabaas wuxuu ahaa ninkii aad iyo aad ugu soo halgamay Buuhoodle.
Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa Doctor Cabaas oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kolley sidaan wada ogsoonahay, naf walba waxay leedahay ajal, ajashiisii waa dhammaatay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo dhammaanba gobolka Buuhoodle iyo gobolka Cayn guud ahaantiiba.
Tacsi uga dirayaa walaal Cabaas, Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud Sheikh Aadan oo ku geeriyooday shalayto gelinkii dambe ee magaalada Hargeysa. Ilaahu naga aqbal. Marka xigana waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday.
Buuhoodle jeex dhan baa degay. Doctor Cabaas qofka keliya koowaad buu ahaayee shahaadada haystay caafimaad ilaa dowladda Siyaad. Maanta waxaa odhan karaa magaalada waax baa degtay, magaalada dhan way kacsan tahay. Anigoo lafteeda waa murugo kor labaa i haysa. Allah u naxariisto, Ilahay jannada janna firdowsa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum. Ilaahay geeri buu inagula ballamay makhluuqiisa, addoomihiisa. Waxaan tacsiyeynaynaa Doctor Cabaas Maxamuud Sheekh Aadan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, isagaa awood leh, waa addoonkiisii, isagaa ifka keenay, isagaana tusay, isagaa nacfigiisana baray, isagaa oofsaday oo qaatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf.
Waxaan halkan u tacseenaynaa dhammaan, anagoo ah u hadlaya dhammaan heer Aqaatumo, run ahaantii Doctor Cabaas oon ugu weynaa magaalada Buuhoodle, dhakhtarkii ugu weynaa oo aad loo aaminsanaa. Waxaan odhanayaa dhammaan dadka ka dhintay, ehliyadu ka dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabilaha siiyo. Run ahaantiina kama dhiman ehele keliya, Buuhoodle iyo agaarkeeda waxa dega dhanba ka dhintay.
Waxaan halkan tacsi uga diranaa, Allaha u naxariisto, doctoorkeenii weynaa ee Soomaaliyeed ee gobolka Cayn iyo deegaanka Buuhoodle, Doctor Cabaas Xaaji Maxamed Aadan oo geeriyooday. Waxaa inaga baxay, Allaha u naxariistay, tiir aada u weyn, nin dhakhtar ah oo deegaanka runtii ilaa iyo intii burburkii Soomaaliya oo maanta aynu ku jirno dowlad la'aan la soo kifaaxay.
Halkan waxaan uga tacsiidinayaa Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan oo ahaa dhakhtarkii Buuhoodle. Wuxuu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed, wuxuu ahaa dhakhtarkii deegaankan Buuhoodle in badan ka shaqaynayay, in badan in badan hawl bacan usoo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Dhaktar Axmed Xaashi Maxamed. Maanta waxaan joogaa Buuhoodle. Halkan waxaan isugu nimid annaga iyo dhakhaatiir kale inaanu tacsi u dirno dhakhtarkayagii Doctor Cabaas Maxamuud oo dhowaan ku geerooday magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaanu doonaynaa inaanu dhakhtarkaa tacsi Aanu u diro.
Siciid Guray, wararka telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Buuhoodle.